Imanhayay oo xataa qudaadii Madiinaad ka mid ahaa, ilaa 3 sano qaadi ka ahaan jiray. Xaafid Alciraaqi kitaabkiisa la yidhaha Darxu Tathriib wuxuu ku leeyahay isnaaduhu jayid, xadiidkaas sanadkiisu waa jayid. Jayid iyo saxiix waa isku mid inta badan, laakiin marna waxaa jirta kolka istilaaxaad in badan akhrido mustalaxa laleeyahay jayid iyo xasan faraq yar baa u dhaxeeyo. Ninka xaafidka jihbidkii markuu xadiidku inuu xasan ka gudbay arko, inuu saxiix taama yahayna uu ka yar shakinhayo, ayaa wuxuu adeegsadaa jayid waxa la yidhaha, oo xadiidku saxiix waa dhaafay. Xaafidulciraaqi marka wuxuu yidhi isnaaduhu jayid. Waxaa kaloo qaacido kuliyaa, ninka xaafidka ee muctamadka ee la cuskanhayo xadiidka hadduu sixadiisa sanadka saaro, matnigiina uuna cilaynin, matniguna waa saxiix. Waa qaacida kuliya oo musalaxa ku taal. Xaafidulciraaqi marka wuxuu yidhi sanadka xadiidkan rasuulku inuu noo muxuu ahaa acmaasheenna loo bandhigi. Acmaal yaa loo bandhigaa horta? Wax la tusaa qof dhintay oo baaliyoobay miya? Qof nool wey yaa loo bandhigaa. Xadiidku wuxuu ku cad yahay rasuulkeenu inuu nool yahay, ummaddiisa axwaasheedana uu la socdo, wixii khayrkeena uu la socdo oo Ilaahay ugu mahadinayo, wixii sharkeenana Ilahay dembi dhaaf weydiinayo, oo uu taagan yahay Ilahay inuu dembi dhaaf noo weydiiyo, salawaatu ullahi calayhi wasalaam. Xaafidkii la odhan jiray Nuurudiin Alhaythami kitaabkiisa Majmuucu Zawaa'idka la yidhaahdo wuxuu ku leeyahay rijaalu isnaadihi rijaalu saxiix, xadiidkan sanadka rijaashiisii waa rijaalu saxiix. Haaliban waa laga yaabaa mararka qaarkood Bukhaari, Muslim labadaba in loola jeedo, laakiin sida haalibka musalax waxay ula jeedaan rijaalu saxiix haddii la yidhahdo Bukhaari rijaashiisa yaa qaalib badan, laakiin mar waxaa laga yaabaa labadaba inay ula jeedaan. Laakiin muxuu yidhi Nuurudiin Haythami? Xadiidkan rijaasha sanadkiisa ku jirta waa rijaalu saxiix. Qastalaani kitaabkiisa Irshaadu Saariga la yidhaahdo nafsu shay buu ku leeyahay asaguna, xadiidku waa saxiix, rijaashiisuna waa rijaalu saxiix. Ninka la yidhaahdo Suyuudi kitaabkiisa Khasaa'is Alkubra wuxuu ku leeyahay isnaaduhu saxiix, xadiidkan sanadkiisu waa saxiix. Ninka la odhan jiray Mulla Cali Qaari Qaadiciyaad Shifihiisa markuu sharxay, Shihaab Alkhafaaji, labaduba waxay caddeeyeen ayaguna xadiidka sanadkiisu inuu saxiix yahay. Marka waa xadiid matnigiisuna saxiix yahay, sanadkiisuna saxiix yahay, noo qeexaya rasuulkeeni Moxamed ahaa inuu nool yahay, xayaato ka fadli badan tii hore, oo ummaddiisa axwaasheeda uu la socdo, uusan ku ilaaweynin laxdatu cayn leyla nahaar. Saas wax xoojinaya ma jiraan. Haa, aw axaadiisu alisra walmicraaj oo mutawaatir gaadhay. Sayidina Moxamed calayhi salaatu, Nabiyullaahi Muuse muxuu lahaa? Ra'aytu Muusa leylata usriya bi qaa'iman yusallii fii qabrihi. Nabi Muuse oo waxaan arkay habeenkii la dheelmiyey qabrigiisa ku tukanaya. Riwaayinka qaar bacaadkii guduudnaa, meeshii bacaadka guduudan lahayd isagoo ku tukanaya. Yaa tukada? Ma ruux baa tukata? Ruuxda Muuse lama yidhaah, jasad ruuxda ka baxdayna Muuse lama yidhaah, janaaza la yidhaha, meyd baa la yidhaah. Maxaa Muuse la odhan karaa? Maxaa Cali Cumar la odhan karaa? Ruux iyo jasad isku jira, ruux iyo jasad wada shaqayn hayaa ay tukan kara. Rasuulku muxuu noogu caddeeyey xadiidkaas inay ambiyada Ilaahay nool yihiin, ay tukan hayaan oo cibaadaysan hayaan. Midda ka sii daran, Nabi Muusihii uu ku soo maray qabrigiisa isagoo tukan, Baytulqudus markii uu yimid maxaa dhacay? Rasuulku ambiyadii Ilaahay min Aadam ilaa Nabi Ciise intuu dhexaysay iyo malaa'igtii baa meesha loogu keenay, imaam buu u noqday, wuu tukiyey. Ma arwaax baa tukata? Maya. Ma jasad naf ruux lahayn baa tukada? Maya. Arwaaxdii ambiyadii iyo ajsaadeedii oo iswato oo socdoo lugaynhaya ayuu imaam u noqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam.